Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe aad ayay u wanaagsan tahay. Muddooyinkan waxaan ku jirnay doorashadii aqalka sare. Si wanaagsan oo maaragtay steedyada kale ka duwan ayaa maaragtay loo maamulay, aad ayayna u wanaagsaneed. Si qurux badanna way u dhacday. Walow laba kursi ay harsan yihiin, laakiin ayagana hadduu Ilaah yiraahdo maalmaha fooda nagu soo haya ay maaragtay inay soo baxaan aan rajeynayno. Gobolka waxaa guud ahaan dhibaatada ugu culus markii cadowga laga reebo inay biyaha ay yihiin, fatahaado badan ay ka jiraan, maadaama webiga uu maaragtay uu noqday meelo muddo burburkii badnaa uu saameeyey, kanaaladii badnaa ee lagu dhimi jirayna biyaha ay maaragtay aysan hagaagsanayn. Marka waxaa aada iyo aada u saameeyey gobolka caasimadda, gaar ahaan caasimadda iyo degmooyinka la xiriiro webiga, saddexda degmo webiga ku taalo sida Jowhar iyo Balcad iyo Mahaday, inay biyaha ay aada iyo aada saameyn adag ku yeesheen, gaar ahaan degmada Jowhar oo wadooyinkooda ay aada u saameeyeen. Hadda laakiin wadooyinkii dib xoogaa ay u furmuhayaan, inkastoo weli biyuhu ay socdaan qeybo badan oo kamid ah degmada ay ka socdaan oo weli aan maaragtay la xirin. Sidaa darteed oo loo xiri waayana webiga uu aada maaragtay biyo badan u wado, haddana xatee la filahayo biyo kale inuu keeno. Marka dhibaato kaleenta ka jirto gobolka ma jirto, aada ayay u wanaagsan tahay xaaladdu. Maaragtay nimanka nabadiidka meelihii ay joogeen ay ku sugnaayeen ay joogaan, wax culeys oo kaleento gobolka kama jiraan. Way jiraan ciidamada AMISOM ammaanka iyo wax ka sugaan. Way jireen nimankii dheerqabayaasha habeen inay soo dhuunteen, wax soo tuurtuureen, kadibna maaragtay difaac adag ayaa loo sameeyey meelihii ay imaahayeen ay wax kasoo tuurayeen. Ciidamada ayaa ku baxeen, kadibna maaragtay way imaa waayeen oo markaa waxay ogaadeen in maaragtay difaac loogu jiro lana sugaayo. Marka sidaas ayuu ammaanka xaaladiisa ku wanaagsanaad.
Fatahaadaha markii loo eego, gudoomiye, marar badan ayay fatahaaduhu kusoo noqnoqdeen gobolka. Maxaa loo waayay xal guud?
Fatahaadaha waa run, muddo badan ay soo noqnoqdeen, laakiin waxaa sababayo fatahaadaha xalkooda ama maaragtay waxyaabaha badan oo lagu maarey karo. Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ahay laba kanaalo waaweynaa jirtay, labadii kanaalo waaweyna way burbursan yihiin. Haddaan labadaas kanaal la helina biyaha maareyntooda way adkaahaysaa. Kanaalka Shiinaha oo asiga u bixi jiray meel duura oon lama degaan u bixi jiray biyaha markay biyaha culus yihiin lagu day jiray, iyo kanaalka Fawga, biyo xireenka Fawga la yiraahdo, oo asigana kaydka Xawaadley kusoo shubi jiray. Kaydkaasna dib waxaa loogu isticmaali jiray inay Shabeellada Hoose lagu waraabiyo, webiga ayaa lagu soo celi jiray. Marka labadaas kanaal oo baaba'san darteed ayaa biyaha in maarata loo manage karay. Awoodda labada kanaalna way ka baxsan tahay maamulka Hirshabeelle ama maaragtay maamulka gobolka way ka baxsan tahay, oo waxay rabtaa maaragtay howl aada u culus ayay maaragtay u baahan yihiin in laga qabto. Marka webiga waa ka hooseeyaa dhulkan markii la yimaado Shabeellaha Hoose, markuu soo galo, markuu Jalalaqsi Buliburta yimaado ama Jalalaqsi kasoo bilaabo uu yimaado ilaa Xawaadley ku keen, webiga ayaa sarreeyo, dhulka hooseeya. Marka biyaha webigu mar yar meel yar hadday helaan, jaanis ka helaan, way dilaacaysaa, markaasna in la xakameeyo way adkaahaysaa. Marka aada iyo aada arrintaas waxay u baahan tahay in labadaas kanaal loo helo. Haddii labadaas kanaal loo helo, biyaha fatahaadda waxay naga taraan kuwa la xakameeyo oo maaragtay maareyntoodana ay sahlanaato.
Waa gartay, gudoomiye, waxaa la dhisayaa wadada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Jowhar oo aada gudoomiye gobolka tahay. Wadadaasna waxaa aada looga cabtaa amni darro, in dadka lagu dilo shabaabka mararka qaar ay wadada galaan. Dhismaha wadadaas soo marka laga soo tago mas-uuliyad idinkama saarna dhinaca ammaanka?
Aada iyo aad dhinaca ammaanka waa naga saaran yahay. Hadda waddada waxay socotaa Balcad wixii ka sokeeyo, amnigeedana aada ayuu wanaagsan yahay. Markii la gaaro inay Balcad ka gudubto, nimanka cadowga meesha ay joogaan la gaaro, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajahaynaa inay horta sideedu arrimuhu cadowga haddii uu yahay Shabaab waa reer qaran, ma ahan reer state. Waa niman kasoo horjeedo qaranka Soomaaliya. Reer statena waa local, wax maaragtay waxyaabaha yaroo ayaga gudahooda ayay awoodooda ku kooban tahay. Laakiin inaan la wadaagno reer qaran oo aan dhahno dhibaatada meesha ka jirto oo aan la socodsiino, ayaguna maaragtay dowladda qaranka iyo ka jawaabto maaragtay ciidamada Qaranka ay ayagana ka jawaabaan si ay meeshaas ay dib ugu xoray lahaayeen ama cadowgaas ummadda dhibaya ay uga saari lahaayeen. System ahaan annaga systemka waa noocaas. Marka waxaan rajeynaa haddii Balcad la gaaro oo la dhaafo, kolley waxaan rajeyn doonaa hadduu Ilaa yirahdo inay maaragtay iyadana meeshaas wadadaas dhibaatada ka jirto xal loo heli doono, sida maaragtay aan xogaha ku hayno ama maaragtay lala wadaagay dowladda dhexe, hadduu Ilaah yiraahdo in wax laga qabto.
Doorashadii aqalka hoose ayaa idinku soo fool leh, iyadoo gebagabe ay mareyso doorashadii aqalka sare. Sidee ugu diyaar garoobeen?
Aada iyo aad si fiicana loogu diyaar garoobay. Waxaan rajeynaynaa sida ay hadda tan noogu dhamaatay iyo si ka wanaagsan inay noogu dhamaato hadduu Ilaah yiraahdo. Horeyna waa loogu soo doortay caasimadda Hirshabeelle, Jowhar. Haddana waxaan rajeynaa sida iyo si ka wanaagsan inay maaragtay kusoo dhamaato. Sida badanba anaga maaragtay doorashooyinka lagu qabaayo meesha aada iyo aada maaragtay si degan ama si wanaagsan maaragtay noogu soo dhammaan jireen. Tanna waxaan in waayo aragnimo badan laga sii qaaday oo iyadana ay kasii fiicnaa doontaan rajeynaa. Shacabka gobolka waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay la iskaashado, in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo maaragtay sidii uu dhibaatooyinka jira wax looga qaba lahay. Haddaan ummaddu nabad aysan helin, nolol ma imaahayso. Sidii laysaga kaasha lahay cadowga ummadda maaragtay dhibaatada ku hayo oo horumarka ummadda u diida, noloshana ummadda u diida, sidii laysaga kaasha lahay. Haddii ay tahay maaragtay in information iyo wax ka qabadka waxaa laga rabaa dowladda, laakiin inay maaragtay information fiican iyo meelaha ay joogaan maaragtay warbixin fiican inay ka keenaan, dadkuna ay ahaadaan kuwa isku tiirsan kana shaqeeya nabadda iyo horumarka iyo iswalaashadaan. Waxaa horumar iyo barwaaqo lagu gaari karaa in dadku inay amni ka shaqeeyaan. Hadday amnigooda ka shaqeeyaan dadku, wax kastoo horumar waa la gaari karaa, laakiin wax walba waxa uu asala inuu la helo amni. Aaday u wanaagsan yihiin degmada Warsheekh howliyada dib u heshiisiinta, meel fiicanayna maraya hadduu Ilaah yiraahdo. Dadkuna aad iyo aad maaragtay howshaas ugu dhega nugul yihiin. Waxaan rajeynaynaa inay gabagabo fiican laga gaaro hadduu Ilaah yiraahdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.